Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo habeen kasta oo Axad ah 10-ka habeennimo aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa marti nuugu ah wasiirka horumarinta gaadiidka iyo jidadka Cabdilaahi Abukar Cismaan, oo aan uga mahadnaqayno wakhtiga qaaliga ah ee uuna siiyey. Sidaynu ka warqabno, wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadku waa wasaaradaha cusub ee uu unkay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasiir Cabdilaahi Abukar Cismaan, ugu horeyn waxa aan weydiinayaa maxay tahay shaqada wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku?
Wasaaraddu waa wasaarad cusub, waa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Runtiina waxaan dareemayaa dhowr iyo labaatankaa sanadii Somaliland jirtay wasaaraddani gaadiidku oo ah wasaaradaha ugu waaweyn caalamka, waxay ka mid ahayd wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Markaa madaxweynuhu wuxuu gartay inay muhiimiyad gaara leedahay wasaaradda gaadiidku iyo horumarinta jidadku, laba shay oo isku xidhmaa. Markaa sideedaba gaadiidku waa caalamka marka laga hadlayo waa gaadiidka badda, gaadiidka bad cirka iyo gaadiidka dhulka. Marka wasaaraddani waxay xil saaran tahay inay jaangoyso xeerarka iyo siyaasadaha lagu hagayo gaadiidka cirka iyo dhulka iyo baddaba, oo noqon doona mid nabdoon oo yeelan doona insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaynu iminka dareemaynaa inay jirtay baahi weyn loo qabo, oo marka iminka waxaa jira inay tahay dhibta ugu weyne Somaliland maanta ka taagan marka laga tago abaaraha iyo waxyaabaha noocaas. Waxa aan aaminsanahay inuu yahay gaadiidka. Daraasadii la sameeyey 2016-kii, 265 qof baa ku dhintay, in ka badan 2,000 iyo dhowr boqol qofna ku dhaawacmeen, in ka badan 5,000 oo xoola-aan ah gaadiidku waxbay yeeleen. Marka meesha waxaa ka maqnaa marka horeba siyaasadii iyo standardskii lagu hagi lahaa nabad badqabka gaadiidka Somaliland. Marka meesha waxaa inta badan ka muuqday inay aada u yarayd in la helo xeerar iyo siyaasado lagu hago gaadiidadaas. Marka wasaaraddu waxay saaran tahay howlaha noocaas oo kale ah.
Mudane wasiir, siyaasadda gaadiidku ma tahay mid khusaysa guud ahaanba gaadiidka babliga ah iyo ka dawliga ah oo ma idin diyaarsan tahay? Waa qodob. Qodobka labaada kale aan rabay inaan ku weydiiyo, tirakoobka guud ee aad samaynayseen ee gaadiidka dowladdu ma dhammaystirteen oo imika ma cayimi kartaa tirada guud ee gaadiidka dowladdu ay leedahay?
Sidaad ka warqabtaan, waxaa jira siyaasadda gaadiidka dhulka oo la ansixiyey 2011-kii dowladdii inaga horreysay. Sidaan horey ku sheegin, xeerka gaadiidka baddu oon aaminsan inuu ahaa xeerarkii ugu horreeyey caalamka la unko, sababtoo waxaan ognahay gaadiidka baddu oo gaadiidka ugu horreeyey bilo aadan abuuro ilaa Nabi Nuux. Somalilandna 1887-dii ayaa markii ugu horreysay xeerka maritime lawga, maritime transport lawgna soo gaadhay. Intay Somaliland jirtay xeerka maritime transport lawgaasi muu jirin, laakiin waxaa jira siyaasadda guud ee gaadiidka, ama ha noqoto private ama ha noqoto government transportka, GT-ga wax loo yaqaano. Marka siyaasaddaasi waxay ahayd in laga sii unko xeerarkii lagu sii dhaqmi lahaa, sida xeerarka badqabka wadooyinka, xeerarka la yidhaahdo Somaliland Road Act oo kale in laga sii farcay ahayd siyaasadda, sababta marka siyaasad la sameeyo waa in xeerarkiina laga sii diyaariyaa bay ahayd. Marka kolley siyaasadahaasi way jiraan. Sidaad ka warqabtaanna waxaanu daahfurnay inaan marka ugu horeysa aan awoodda saarno gaadiidka dowladda. Gaadiidka dowladdu wuu diiwaan gashanaa 615 gaari ay dowladdu leedahay. Maanta aniga waxaan doonaya inaan cross check ku sameyno gaadiidka hore dowladda iyo waxa iminka jira, hadday wax meesha ka maqan yihiin si aan u hubino. Laakiin dee gaadiidka dowladdu ee nimankaan anugu haynaa ee functionalka ah ee shaqeynaya ee aan macnihii gaadiidku waa saddex xaaladood buu maraa. Mid wuxuu noqdaa waxa la yidhaahdo off-road amba howlgab buu noqdaa, midna uu ciladaysan yahay, midna wuu shaqeynaya. Tirakoobkay samaysay guddidan maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqu waxay nagu soo wareejisay 615 gaari oo shaqeynaya, waxa fadhiya marka laga tago.
Marka taas nimka daba soconaa inaanu xaqiijino inay gaadiidkaasi jiraan. Waxaa kaloo aanu sameynay database suurtagelinaya in gaari kastaba xaaladiisa loola socdo, oo gaariga cilad ku timid isla subaxdaaba inaan warkiisa helno. Waxaa kaloo noo qorshaysan insha Allah hadduu Alla ka dhigo inaan geerishka weynaa amba hoostada waxa la yidhaahdo ee dowladda la dhaqangeliyo oo ay shaqayso, si gaadiidka dowladda oo aan isleeyahay dayactir badan baa amba dayac badan baa ka muuqda in si loogu hagaajiyo xaaladoodana insha Allah loola socdo hadduu Alla ka dhigo.
Waxaa jiray sawir muujinaya gaadiidka dowladdu had iyo jeer in ay dadku marka la yidhaahdo gaarigaasi waa gaari dowladeed, sawirka ummadda usoo baxaa waxa weeye waa gaari kharaab ah oo la nacay. Siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ee aad adiguna ka tahay wasiirka gaadiidku maxay ka bedelaysaa sawirkii bulshadu ka haysatay dayactir la-aanta gaadiidka iyo inta badan dhaliishii ka muuqatay darawalinta gaadiidka, oo ahaan tusaale ahaan aanu gaarigaasi lahayn wakhti cayiman oo uu shaqeeyo? Sidoo kale ma u qorshaysantay wasaaraddaada in gaadiidka dowladdu wakhti go-an ay shaqeeyaan, markay shaqadu dhammaatana baabuurtaasi ay xaroonayso?
Runtii sidaan hore u sheegay, wuu jira dayaca gaadiidka dowladda, waana arrin cad oo inoo muuqda. Wax kastoo jirana waxaa muhiima inaynu mas-uuliyad ahaan aynu xil iska saarno. Waxaas idhahdaa laba dayac baa jira. Dayaca marka gaariga la iibsanayo, gaariga oon conditionkiisa si fiican loo hubin ba dowladda wax laga iibiyaa. Taa waxaan jecel lahay insha Allah hadduu Alla ka dhigo siyaasadda dowladduna way ee hore la sameeyeyna nidaamka wax iibsiga way sheegaysa iyo nidaamka xaraashkaba. Taa in wax laga bedelo waanu jecel lahay, oo gaari aanu jirin mooyaane gaari conditionkiisu xun yahay inaan dowladda loo iibin waa siyaasaddeeda koowaad inaan wax kaga qabano. Qodobka labaad, gaadiidka in ay yeeshaan waqti shaqo iyaduna waa qorshahay noogu jirta. Waxaan jecelahay insha Allahu, iyadoo aanan doonayn inaan ku degdegno, sababta wax kasta waxay u baahan la study gareeyo, duruufta la darso. Dowladdii naga horreysay 2013-kii baa waxaa la sameeyey waqtiga oo jaangooyey waqtiga gaadiidka dowladda shaqeynaya ilaa 3da galabnimo, haddana dhaqangal way noqon weyday. Marka duruuftii baan darsaynaa imika. Anaguna waxaan jecelahay insha Allah inaanu caqabadihii ka hor yimid go-aanka madaxweynaha, sababta digreeta madaxweyne ahayd, madaxweyne Siilaanyo ayaa soo saaray, haddana dhaqangal way noqon weyday. Duruuftii ka hor timid baan imika darsaynaa, daraasad baan ku haynaa. Waxaase naga go-an in ay gaadiidka dowladdu waqti ay shaqo galaan iyo waqti ay rawaxaan inay yeeshaan oo lasoo xareeyo, lagu soo xareeyo amba goobahooga amba insha Allah hoostadoonaan jeclay inaanu dhisno lagu soo xareeyo. Laakiin waxa weeye siyaasadda dowladda waa ka kow inaanu waqti go-aan loo sameeyo. Waxaa kaloo aanu niyadda ku haynaa insha Allahu inaanu gaadiidkan faraha badan dowladda, waxaa jira miisaaniyadda qaranka ilaa iyo 0.9% waxay nagaga baxdaa shidaal, productionkeenuna waa 2%. Marka taa lafteeda in la minimize gareeyo oo la dhiman doonaynaa oo aynu yeelano wax la yidhahdo public transport aynu yeelano oo dowladdu gaadiid ay leedahay oo shaqeynayo u shaqeynaya. Sababta imika xubin kastoo mas-uuli gaariba wadataa, laakiin waxaa muhiim in wasiirka iyo agaasimaha guud inay gaari yeeshaan, shaqaalaha kale inay dowladdu u samayso nidaamkii lagu soo qaadi lahaa iyadoon wasaarad wasaarad loo eegeynin. Waxaa inta la qorsheeyo dabeedna shaqaalaha la tira koobo, kabacdina qof kastaba eriyadiisa marka la helo gawaari gaadiid basa soo kala waa suurtagal in la sameeyo mustaqbalka dhow insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Mudane wasiir, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo laba su-aalood oo kale oo ku saabsan shaqada aad qaranka u hayso eed u xilsaaran tahay. Waa su-aasha koowaad, waxay tahay darawaliinta gaadiidka dowladda wada wasaarad ahaan iyo siyaasad ahaan sharciyan ma wasaaradaada ayay ka tirsan yihiin guud ahaanba darawaliinta gaadiidku, oo wasaaradaha kale ee u wadaan waxay ku leeyihiin gunno, la xisaabtankooguna ma idinka ayuu idin saaran yahay oo xukuma? Waa qodob. Su-aasha labaad kalen ku weydiinaya waxa ay tahay halkuu ku dambeeyey wejigii labaad ee mashruuca dhismaha wadada Berbera iyo Hargeysa isku xidha ee laga maalgelinayay sanduuqa SDF-ka?
Su-aasha hore haddaan ku horeeyo, sida ku cad xeerka amba siyaasadda gaadiidka dowladda, darawaliintoo dhan waxay waajibinaysaa inay wasaaraddu ay maamusho, sababta qof aanad maamulkiisii lahayn xukumi kari maysid. Laakiin iminkaas nidaamkan cusub aan u nimid, wasaarad kastaba darawaliinteeda iyadaa leh. Qorshaha waxaa noogu jira in dhammaan darawaliinta oo dhani ay ka mid noqdaan wasaaradda gaadiidka iyo darawaliinteeda, waxaa jeeda dowladdu inay ka mid noqdaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Mashruucii Berbera Corridor amba wadadan dayactirka lagu sameyn Berbera Hargeysa, saad u sheegtay, mashruuca waxaa naga maalgeliyey Sanduuqa la yidhahdo Somaliland Development Fund wejigiisii koowaadna wuu xidhmayaa imika bishan labaad 19-keyga ee wejigii labaad la iskugu imanaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Marka waxaan rajeynaynaa inay iyagu dhammaystiraan. Waxaa kaloonu ka rajo qabnaa inay daneeyayaal kala jira iyaga laftooda danaynaya mashruucii Berbera Corridor, kaa lafteedana waan rajaan ka qabnaa. Laakiin imika waxaan ku rajo weynahay insha Allahu oo inaanu mashruuca qolada SDF ay samayso, laakiin ka wasaarad ahaan iyo hay-adda RDA du waxay imika gacanta ku haysaa inaanu sii sameyno dayactir godadkii inta udhexaysa Macaane ilaa iyo Hargeysa. Mashruucaas waxaanu bilownay wiigii hore, imika wuxuu marayaa oo Barkhadle. Marka insha Allah waxaan jeclay inaan anigu waxa la yidhaha pothole patching ama godadkan khatarta gelinaya gaadiidka ee ridaya inaan sii daboolno, oo wasaarad ahaan iyo hay-adda aan isla qaadanay inaan la sugi karaynin muddada dheer inay hawsha saasay ahaato. Marka mashruucana waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu dhaqsi isaguna inoogu bilaabmo haddii Allah ka dhigo.
Mudane wasiir, waa usoo noqon doonaa dhinaca jidadka su-aalo ku saabsan, maadaama oo ay tahay wasaaraddu hawsha ugu weyn ay haysaana dhinaca jidadka ay tahay, balse waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo su-aal ka duwan taasi oo ah shaqada wasaaraddu u xil saaran tahay oo ah dhinaca gaadiidka. Waxaynu ka warqabnaa in gaadiidka dowladda iyo kuwa shacbigaba ay shirkadi qandaraas ku haysato in ay siiso bileed lambarka. Sidoo kale waxaynu ka warqabnaa in liisamadii ay shirkadi qandaraas ku haysato. Arrintaasi ka wadaniyad ahaan iyo qaran ahaan mid habboon ma aha sida la ogyahay. Aragti ahaana bulshadu waxay u aragtaa in dowladdu shaqadii ay lahayd ay shirkado barayfada ku wareejisay, inkasta oo dhaliisheeda aydan xukuumadan ku lahayn, balse haddana markaynu dhinaca ka eegno isla xukuumadda Kulmiya ayay ahayd tii bixisay qandaraaskan liisamada gaadiidka. Maxaad arrintaasi kaaga qorshaysan ka xukuumad ahaan? Miyaad joojinaysaan? Ma sidaasay usii haysanayaan? Hawshii wasaaradda gaadiidka ma tahay hawshani oo cid barayfad idinka haysato? Bulshada maxaad u sheegaysaa, wasiir?
Runtii si aad u sheegtay, waxaa jira plate numberskii qof private gacanta ku haya, licensekii driver licensekiina shirkad baa gacanta ku haysa, circulation bookii na waxaa gacanta ku haysa shirkada gacanta ku haya. Runtii saad sheegtay waan ugu nimid annagu wasaarad ahaan. Wasaaraddeeda qurana kuma koobnaa waxaa la yidhahdaa outsourcingka amba adeegii dowladdu cid private ay qabanayso. Waxaa jira guddi la yidhahdo guddida dhaqaalaha iyo horumarinta golaha wasiirada. Waa guddi hoosaad uu leeyahay. Howlahaas oo dhan oo ka kooban ilaa iyo dhowr iyo 30 heshiis oo dowladda lala galay oo outsourcing ahaa, waxaa ku hay guddidaasa gacanta ku haysa. Guddidaasi waxay ka go-aamiso ayuumayna noqonaysa. Waxaa la diiday inay siyaasad comprehensive oo dowladda guudina laga wada yeesho, laakiin waxaan aanu dareensanahay in ay waxna inagu soo kordhiyeen runtii oo wax soo kordhiyeen. Misaal ahaan imika circulation books oo kale, markuu qofka buugga uu raadinayo, buug bedel raadinayo, dib bay ku qaadan jirtay, laakiin maanta wax ka yar 2 minute baad ku ogaanaysaa qofka gaariga leh, nambarkiisa, colorkiisa, chassis nambarkiisa, wixii soo dhan, all in all. Marka wax bay soo kordhiyeen, laakiin inaanay marka hore duruufaha qaar aanay munaasib ku ahayn waan dareensanahay. Laakiin waxaan jeclahay inaanan ka hor dhicin. Guddidaas waxay ka go-aamiso ayuumaan insha Allah noqon doonta siyaasadda guud ee dowladdu ay. Waxaanu diidanaa inay wasaarad gaarayba ay si gaar wax u maamusho. Waxaan doonaya siyaasad guud ee dowladda wada leedahay in arrimaha lagu xalilo. Waxaa ka mid ah parkinka, ka mid ah parkinga airportka kale ka mid ah, waxaa ka mid ah Berbera Oil Terminal baa ka mid ah. Waxyaabahaas oo dhan waxaa ka go-aan gaari doona guddidaas guud oo madaxweynahana marka dambe tala soo jeedin siin doono. Madaxweyne markaas ka go-aan doonta, markaasuu madaxweyne go-aanka ugu dambeeya qaadanaya insha Allah doola ka dhigo.
Dhinaca wadada Ceerigaabo waxay ahayd guulihii xisbiga Kulmiye waxyaabuhu ku helay baa lagu tilmaamaa dhismaha wadada Ceerigaabo, balse haddana waxaa muuqatay in hanti badan oo qaranku leeyahay ku dayacan tahay inta u dhaxaysa Ceerigaabo iyo magaalada Burco, oo daamur ciiddaa ka badan oo malaayiin doolar ku baxday ay jidka taxan yihiin oo sii daadsan yihiin. Inkasta oo dhismaha wadada wax weyn laga qabtay, in badanoo ka midana caratuulkii la dhammaystiray, haddana waxaa jirta weli dayac ka muuqda wadadaasi. Xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi ee aad tahay wasiirkii horumarinta gaadiidka iyo jidadka, maxaa kaaga qorshaysan? Qorshe degdegi ma kaaga qorshaysan yahay oo wadadaasi dhammaystirkeega lagu fulinayo?
Saad u sheegtay, waddada Ceergaabo ana waxaan aaminsan inuu yahay mashruuca ugu weyn ee Somaliland intii jirtayba la bilaabo, culayskiisana uu leeyahay. Runtii anu dhaliili maayo xubnihii iga horreeyo, nin kasta waxbuu qabtay, oo maantaba waxa aynu awood u leenahay in maanta Hargeysa inta laga baxo in lagu tago Ceergaabo $15. Waxaa suurtageliya waxa weye waa dowladdii naga horreysay, laakiin adduunyada qabiyo ma weydo, weli way jirtaa, waxna waa la qabtaa, waxna way xumaadaan, meesha shaqa ka socotunba waxna xumaadaan, waxna hagaagaan. Annagu haddana wasaaraddan gaadiidka iyo horumarinta jidadka, annagoo raacayna siyaasadda xisbiga, barnaamijka siyaasadeedka xisbiga, priority-ga koobaad ama mudnaanta koobaad waxaan siinaynaa dhamaystirka waddada Ceergaabo. Study baan kasoo sameynay wixiina markuu yahay mashruuc intaa leeg, tiim baa tegey ka tirsan hay-adda horumarinta waddooyinka, way soo darseen. Waxaan markaa qorshahayaga 120-kan cisho ka mid ah in waddadaa dib loo bilaabo. Welibana qorshahaygu waxa weyn ilaa inaanu dhowr iyo adugu 40 iyo kilomitr inaanu dhisna qorshahaygu yahay, insha Allah hadduu Alla ka dhigo, haddana waxa qabada naga hor imanin. Iminkana arrinkaa waanu bilownay. Tiimkii ugu horreeyey waxay baxeen Khamiistii, shaqaalihii waa loo yeedhay ka shaqeynaya mashruucaas. Waxaan jeclahay inaanu mashruuca dhammaystirno anagoo ka duulayna siyaasadda xisbiga iyo waxa loo yaqaano NDP 2 amba barnaamijka horumarinta qaranka ee labaad ee ku eeg ilaa 2022-ka. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilahay nagu guuleeyo. Qalabkaa iyo agabkaa meesha yaalla, amba daamar ha noqoto amba gaadiid ha noqote, marka horeba gacanta hay-adii ku jiray RDA da meesha isagoo yaalla oo tirsan yahay. Maalintii waxaa lagu wareejiyey 22,000, 23,000 oo foosto oo daamura, insha Allah. Aniguna waxaan rajeynaya inaan halkaa kasii wado. Waxii aan isleeyahay uu dayacan yahayna waan dayactiri doona, insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Laakiin waxaan aad iyo aad jeclayn halkan aan idhaahdo, xubnihii igu horrey waxbay qabteen, wax wanaagsan way sameeyeen. Annaguna waxaan jeclahay halkaa inaanu kasii qaadno, insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Ilaahayna waxaanu ka rajeynaya inuu gacanteeda ku dhammaystiro mashruucaas Ceerigaabo hadduu Alla ka dhigo. Laakiin waxaad ogaateen waa mudnaanta koowaad ee qarankan leeyahay in la dhammaystiro waddada Ceergaabo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii uu ololaha ku jiray wax ballanqaada bulshada inta badan umuu samaynin, marka laga reebo hal wado oo markii uu kaambeynka ku jiray uu ka ballan qaaday Boorama in wadada ka baxda ee ku xidhi doonta Jabuuti ay xukuumaddiisa u qorshaysan tahay inuu dhiso oo uu tallaabo ka qaado halkaasi. Wax assessment ah iyo qiimeyn ah weli ma ugu baxdeen? Qorshaha ma kuugu jirtaa? Ma isleedahay waa fulin doontaan ballanqaadka madaxweynuhu wadadaa ka ballanqaaday?
Runtii waxaa ka muhiimsan barnaamijka xisbiga ee qoraalka isagu kaas, insha Allahu 5 year ka bacdi waa waxayna la eegi doono maxaad wax ka qabateen, maxaad saadan ka qaban. Wadada Boorama iyo Lawyacaddo marka laiga hadlayo waddooyinka waxaa la yidhahdo waa kaabayaasha dhaqaalaha. Muhiimadda ay leedahay waddo kasta waxay ku xidhnaanaysaa dhaqaalaha Somaliland sidii u kobcinayso. Waana aaminsanahay inay waddada Boorama Lawyacaddo inay tahay inay wax badan ka kor bedeli doonto dhaqaalaheena, kabi doonto. Imikada lafteeda kama faramanin oo waxa weeyaan iyadoo sida ku cad barnaamijka xisbiga qorsheedu waxa waa in la bilaabo. Tan imika waddadan Ceergaabo waxay socotay 3 sannadood iyo badh, welina way socotaa. Taa lafteedana waxa weeyaan in la bilaaba waxay ka mid tahay iyada kowdhe waddada. Waddooyin kale la bilaabayo waxaa ka mid ah waddo ka baxda Berbera ilaa iyo Raari Buulo. Waxaa kaloo la dhamaystiraya waddooyin kale aanu jeclaan dhamaystirno, waddadan Hargeysa ina Guuxaa, Hargeysa Beligubadle, Dawgan Cad. Waxaa kaloo kamida la dhamaystiro Allaybaday, waddada Allaybaday oo kale ayaa qorshayaasha noogu jirta. Laakiin wax kasta way kala mudan yihiin. Mudnaanta koowaad imika waxaan siinayna waddada Ceergaabo. Kuwan kale laftooda wax laga maarmayo maaha. Imikaba hay-addu gacanta ku haysa, heshiisyaanu galnay iyaga. Waxaa qorshoogu yahay 120-kan cisho 10 kilomitir oo kamid a waddada inay qoladan asarda anagoo taageero siinayna, farsamo taageero aqooneed baa anagoo siinayna inay bilaabaan. Waanu is aragnay tiimkaas, waxay nooga bahnaayeenna waanu u ballan qaadnay, waananu samaynay hawshaas, saasay kusii wadeen. Laakiin tan waxaanu doonaynaa inaan xoogga marba meel xoog iskugu geyno. Markaanu halkaa kasoo dhammaano, haddii kale xoogii baa inaga kala ballaaranayo, performancekenina wuxuu noqonayaa inuu dhowr meelood ku kala dhaco, wax muuqdana inaan soo bixin. Iminka awoodda ugu badan waxaanu saaraynaa waddada Ceergaabo, insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Mudane wasiir, Waxaynu ka warqabnaa in shilalka gaadiidka ah ee dalka ka dhaca aanay inay sii kordhaan mooyaane waxba hoos uga dhicin. Inta badan waxaa eedaa la saaraa mas-uuliyad darrada darawalka. Waxaa muuqata in darawaliintu liisanka iska qaataan, si khayralxada isaga kaxeeyaan, mas-uuliyad darro fara badani ka muuqato. Qiimeyn fara badan oo la sameeyey, baadhitaan la sameeyey, waxaa la ogaaday in mas-uuliyad darrada darawalku ay kow ka tahay shilalka gaadiidka ee dalka kusii kordhaya. Ka wasaarad ahaan, darawalinta iyo liisanka iyo gaadiidkuba idinka ayay idin hoos yimaadaan. Waxaa loo baahan yahay in wasaarad ahaan aada culays badan arrintaas saartaan oo la xisaabtan badani ka muuqdo darawalinta. Maxaa idinka qorshaysan xeerarkiiyo shuruucdii aad kula dhaqmi jirteen babliga gaadiidka iyo dadka darawalinta ah ee shacabka ah, sidii loo qaadan jiray xakamayntii liisanka iyo in lala xisaabtamo darawalka gaadiidka wada ee dadka mas-uulka ka ah? Xeerarkii u qorshaysnaa ma adkayseen? Wax ma ka bedesheen? Maxaa idinka qorshaysan waqtigan xaadirka ah?
Badqabka bulshada inay helaan gaadiid, adeeg gaadiid oo badqaba, waxa weye waa siyaasadda koowaad wasaaradda ama siyaasadda koowaad ee dowladdaba. Runtii imika wax jira team ka tirsan waaxda gaadiidka oo la yidhaha tiimka imtixaanaadka, oo traafikaduna qayb ka tahay. Maantaan wasaaradda nimid, waxa aanu isla garanay la taliyayaasha wasaaradda in wax laga bedelo nidaamka licenska loo qaadanayo. Weli maanu soo bandhigin, laakiin waxaan jeclaa inaan launch garayno insha Allah haddii Alla ka dhigo. Qorshuhuna waxa weeyaan in waxa dhib inagu ah oo aan hore u jirin, saan hore idinku sheegay, safety standardskii Somaliland looga baahnaa iyo calaamadihii waddooyinka way inagu yaryihiin. Waxa kale oo iyaduna dhibta labaada ee jirta waxay ahayd gaadiidkeenna aanu isticmaalno iyo haadka aanu maalgaadiidku marayaan way kala duwan yihiin. Innagu waxaan isticmaalnaa waa left hand drive iyo right hand drive gaadiidka la yidhahdaa. Gawaadhideena sidaynu isu dhaafno lafteedu waxa weeyaan xoogaa waxa ku jira isma waafaqsana. Marka anagoo ka duulayna, insha Allahu muddo yarna waanu joognaa xafiiska imika, daraasad baan wadnaa. Waxaanu jecel lahay nidaamkii lagu qaadan jiray licenska in la adkeeyo. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira in su-aalihii la weydiin jiray darawalka ee xagga calaamadaha inuu marka hore ilaa 1000 su-aalood laga dhigo insha Allah haddii ka dhigo. Dabadeedna tii lafteedana caqabad bay nagu noqotay, maadaama aan waddooyinkeenu aanay lahaynba calaamadihii iyo sayniskii, qofkii aanu aragba waxaad ka asad qofkii ku imtixaanto. Marka hadduu insha Allah waxaan jeclahay inaanu xoogaa ku sameyno inaanu qorto intaanu isleenahay Somaliland imika way garan karaan ama dadku way fahmi karayaan. Halkaa waxaa ku jira meel hoose, calaamadan yar hoose ayaa jirta, dhinacaad u leexanaysaa, raaxad baad u leexanaysaa, waxyaabahaas oo kale, sayniska noocaas oo kale ah in marka hore bal lagu dadaalo in waddooyinkeenu yeeshaan. Imika waa markii koowaad ee waddada Hargeysa iyo Berbere dhexdeeda calaamad labada haad kala qaybinaysa aynu ka sameyno inta udhexaysa Xamaas ilaa iyo Berbera. Marka waxaan jeclahay marka hore inta markaynu sayniskii iyo standardskii aanu dhamaystirno inaanu qofkii markaa ku imtixaami karno. Laakiin haddaanay sayniskii iyo jirin iyo standardskii, qofkii inaad tirahdo tan maxay tahay, xagee loo leexanaya, way adkaanaysa. Imika waxay ku dadaalaan nimanka maalin dhawadan kormeerayay inay eegaan qofku inuu steerinkiisi kaxayn karo, inuu dib u bixi karo, inuu hore u bixi karo. Ama ay adag tahayba inuu qofki dee la weydiiyaba. Marka calaamadihii meesha way ku qorayin la yidhaha calaamadaas maxay tilmaamaysa, waddooyinkeeniba kuma taalo. Marka kolley duruuf jirta awadeed iyo wasaaraddan oo marka hore muhiimadeeda aanay dowladda hore siinin ayaan isleeyahay caqabadaha ka mid ahaa, laakiin insha Allah waan dadaalana insha Allah inaan wax ka bedelo haddii Alla ka dhigo.
Mashruucan loo yaqaano Berbera Corridor oo ah dhismaha wadada isku xidhi doonta Berbera iyo Wajaale oo ahmiyad weyn u leh dhinaca ganacsiga Somaliland iyo Etoobiya. Bulshadu waxa ay sheegaysaa dareenka dadku barnaamijku ka turjumaya, wadadan Berbera Corridor ma waxa ay ka mid tahay uun wadadan Berbere ee iyo Hargeysa u dhaxaysaa la dhisayaa, ma wada dhinac soconaysaa? Waa qodob. Qodobka labaada kale, dadka waxaynu ognahay in ay boqolaal qof oo aynu garanayna ay nagaga madheen dooxyada u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera. Mashruuca Berbera Corridor ma ku jiraa dhismaha biriijyadaasi isku xidhaya Hargeysa iyo Berbera?
Horta mashruucan Berbera Corridor waxaad moodaa inaan kusoo koobno waddada, laakiin wuu ka ballaaran yahay. Markaad runtii mashruucaasi siduu ahaa, mashruucaasi waxaan isleeyahay afar component amba afar sectoro waaweyn buu ka kooban yahay. Waa waddada, in la horumariyo dekedda Berbera, tamarta Etoobiya in la isticmaalo iyo trade-ka.
Afartaa component buu ka kooban yahay. Kama koobna qura waddadan oo keliya. Haddii maad maqasho Berbera Corridor project, programkaas wuu ka ballaadhay. 2004-tii baan u malaynay markii ugu horreeyeen ee Midowga Yurub ay arrinkan fikirkan ay abuureen. Iminka waxaa lagu qiimeeyey lacag $245 milyan inay ku kacdo. Sidaan hore idinku sheegay, waxaa jira dad badan oo danaynaya inay wax nagala qabtaan, oo ay ka mid tahay Midowga Yurub, dowladda Imaaraadka, dalka Itoobiya laftiisa oo doonaya inuu inagala qayb galo. Marka mashruucaasi keli waa mashruuc ballaaran ay ku jiraan in bridge la dhiso, in waddada upgrading lagu sameeyo, capacity-ga ay qaadi karayso in la gaarsiin karo ilaa 60 tan. Marka mashruucaas weli wuxuu ku jiraa studygii ayuu weli ku jiraa, laakiin waxaan ku rajo weynahay insha Allah hadduu Alla ka dhigo inaynu intay xukuumaddana joogto inuu mashruuca imika muddada 13-ka sannadood Somaliland dhegahooga ay maqlayeen inuu Ilaahay inoo hirgeliyo ayaanu jecel lahay. Aad baanu nugu rajo weynahay inay mashruucaasi uu dhaqso u bilaami doono hadduu Alla ka dhigo. Aad baan ugu rajo weynahay dhinac kastaba ha ahaato. Waxaa qorshuu yahay inaanu diyaarino waxa la yidhaha coordination meeting daneeyayaasha waddada ee corridorkan weliba Berbera waddada xagga waddada inaanu iskugu yeerno insha Allah hadduu Alla ka dhigo, oon qof oo aanu maaragtay isfaham guud ka yeelano. Laakiin waxaan aanu soo far intan aan xogaal wahay, waddadan waxaa ku jiri doona dhismayaal birishi ah hadduu Alla ka dhigo.
Muxuu yahay baaqa ay bulshadu caawa kaa qorayso ee aad u jeedinayso ummadda aad xilka u hayso inaad fulin doonto oo ay kuu caddahay dhabaha aad u raacaysaa muddada aad joogto xilka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadku?
Ummadda Somaliland waxaan jeclay inaan u sheego, waxaan jecelahay inaan ku shaqeyno siyaasadda iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye. Intaan halkan joognana waxay ballan qaadeen baanu ballan qaadayna inaanu insha Allahu dhammaystirno. U malayn maayo caqabado waaweyn oo jira. Nolosha sideedaba waa caqabad, laakiin caqabadda sidaad u xalisho imay ku xidhnaanaysaa inaad guushaadu. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaan waqti badan gelino shaqada. Annagu mar kasta waxa maanta guideline noo ah amba nahagaya waa barnaamijka xisbiga iyo waxa la yidhahdo NDP 2 amba National Development Plan 2-ga ayaanu maalin kastaba portionkan isleeyahay maanta waa munaasib aan ka qaadanayna insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaan ku shaqaynaynaa inaanu dalkani uu ka koro xagga kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, airportada iyo dekedaha. Oo barnaamijka xisbiga, siyaasadda xisbiga Kulmiye waxaa ka mid ah in 7 dekedood oo yaryar oo kalluumaysi la dhiso, ay ka mid tahay Saylac, Lughaya, Buluxaar, Xiis, Maydh ilaa iyo Ceelaayo. Marka inta badan wixii aanu qaban lahayn oo wax ummadda marka oo reeri qoraal bay ku haystaan. Marka waxaan jeclahay maalin kastaba inaanu qaybtan sida waqtigaasi munaasib ku tahay aanu samayno. 120-ka cisho waxaan ballan qaadaynaa inaanu waddada Hargeysa iyo Berbera inta udhexaysa amba Macaani iyo Hargeysa inaanu dayactir ku samayno oo xagga waxa la yidhaha pothole patch inaanu samayno. Sidoo kalena waxaa qorshaha noogu jira 120-ka cisho inaanu waddada Ceergaabo aanu bilowno oo imikaba processka ku socdo. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaanu dhammaystirno telekoobka gaadiidka dowladda. Waxaa kaloo noo qorshaysan insha Allahu inaanu xeerka siyaasadda dowladda amendment inta lagu sameeyo golaha wasiiradu ay ansixiyaan. Marka qorshayaashaas oo qorshayaasha 120-ka cisho noo qorshaysan. Waanad mahadsantihiin.
Waa tahay, intaasi waxaan ku soo gebagabeynaynaa barnaamijka Dhabka Hadal oo uu marti caawa inuugu ahaa wasiirka horumarinta gaadiidka iyo jidadka Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo uga mahadnaqayno waqtiga qaaliga ah ee uuna siiyey. Anigoo ah soo saaraha barnaamijka Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, dhinaca sawir qaadista Cawil Cabdi Kaahin, farsamada iyo iskudubaridka Axmed Cumar Cadaani Axmed Saafi. Sidoo kale waxa uu barnaamijku si gaara ugu mahadnaqayaa Ridwaan Caydiid Ismaaciil oo dhinaca iskudubaridka barnaamijkan iyo fulintiisa nagala qayb qaatay. Guud ahaanba barnaamijka Dhabka Hadal wuxuu ugu baaqayaa bulshada iyo siyaasiyiinta kale aragtida duwan leh iyo kuwa xukuumaddaba inuu u furan yahay oo ay ku gudbin karaan aragtidooda ay xorta u yihiin, iyada oo barnaamijku uu leeyahay gacmo furan. Kusoo dhawaada. Intaaynu barnaamijkan oo kalaa ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa guud ahaanba sidaa iyo nabadgelyo.